Guddoomiyaha xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siiyey telefishinka Eryal, waxa uu u sacabatumay mooshinka qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Soomaaliya ay ka keeneen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Injineer Faysal Cali Waraabe si gaara waxa uu ula hadlay xildhibaanada mooshinkaasi dabada ka riixaya.
Xildhibaanada waxaan leenahay hala taageero mooshinkaas, hala taageero qof wanaagsan oo 2 sano harsan waddanka gaarsiiya dimuqraadiyad hala soo saaro, ha loo diyaar garoobo. Annaguna dibadda ka joogi maano Faysal Cali Waraabahay, xidido badan baan ku leeyahay Soomaaliya. Waan la shaqaynayaa inay cid wanaagsan timaado, waan la shaqaynayaa inay cid wanaagsan Somaliland si walaalnimo loo kala baxo oo saddex dalo walaala, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, xiriir wanaagsan yeelano, aynu United Nations wada galno oon IGAD wada galno. Bal qofka leeyahay Somaliland xora oo wanaagsan ay dhibaatay Soomaaliya u leedahay ha itaabsiiyo, ha itaabsiiyo. Marka anaa faraha ka qaadaya. Marka waxaan leenahay mooshinku ha socdo, dimuqraadiyu ha socoto, dastuurku ha socdo baan leenahay. Waanu hambalyeena dadka keenayna. Xaaladdan hadda uu maraya Soomaaliya marayso iyo magaalada ficilkan uu sameynayo Farmaajo iyo qura khatar kumaye, isirka Soomaali buu khatar ku yahay. Soomaalida geeska degan oo dhan khatar buu ku yahay. De waa ninka maanta Eritrea iyo Etoobiya iyo confederation baa la samaysanaya, Soomaalo kala daadsan. Waa ninkaa dekedaha Soomaaliyeed oo mid qura aanu xukumay isagu u saxeexay. Waa ninkaa maanta istaraatiijigii la sameeyey dowlad goboleeday baabiinaya, saniyatarikii xaggiisa guriga sare baabiiyey, haddana baarlamaanka u soo jeesaday. Markaa ninkan wuxuu ku shaqaynaya maskaxdii 1980ski. Hore waan u sheeg, waxaan idhi ilmaha yara wuxuu duubaa ilmaha ka weyn ficilkiisa, hadduu qalqaaliya qalqaalo noqdaa. Inankan wuxuu duubay uu ku barbaaray camalkii Maxamed Siyaad Barre. Tii buu doonaya dalka inuu ku celiyo shaqadii iyo ficilkii Maxamed Siyaad Barre iyo structurekii jiray iyo hoggaankii jiray. Qaladka weyn ee la sameeyey wuxuu ahaa doorashadiisii inan yaroo waddanka ka maqnaa oon garanayna complexka meesha ay taag arrinta Soomaaliya taagan tahay aan garanayn. Axmaqnimada marka hore loo doortay waa consequencekeedii baa weeye. Marka waxaanu aragnaa inuu faraha kala baxaa weeye haddana magaranaysaayey South West doorashadeeda. Waanu hambalyanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Wuxuu noqday nin qiimo leh, nin integrity leh buu noqday, nin sharciga ilaaliyuu noqday. Waa garab taaganahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay qabiyaadu u baahna. Durbaan baa hadda la wadaa, uu wadaa ninka la yidhaaho Boqor Burhaan. Boqor Burhaan ma la yidhaha, Ilah baa boqoray subxana watacaala oo qabiili ah. Durbaanka daaroodiisamku uu wado ee ka socda ee wado gobolka magaranaysaaya Garowe ee fiday hadda Soomaali khatar buu ku yahay. Waxaanu leenahay halaga waantoobo durbaanka qabiilka ah oo waddanka yaan lagu celinin 1990. Waxaan leenahay dhalinyarta fayda Soomaaliya uu ku soo ururiyey ee caqligoodu yahay aynu aarsano golorigii reer hebel aan soo celino madaxnimadii adeer, waxaas ma soconayso.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe geesta kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay Somaliland.
Wixii yara la kabkabiyey ee Shariif Xasan Sheekh, Shariif Axmed iyo Xasan Sheekh ay soo kabkabeen, maanta wuu baabiyey. Farmaajo waa baabiyey. Waa ninkaan diyaaradda ka degeen ee dadkaa dhulkoodii hagaajistay ee dowladaha iskala mid dhigaya ee heshiisya la soo saxeexanaya aanu fulin karin, ee Somaliland u diiday inay noolaato, ee Somaliland xoogga saaray inuu adduunka ka soo xidho. Muxuu ka soo xidhi kara? Maxamed Siyaad Barre SNM ka soo xidhi kari waaye. Annaga waxaan leenahay colaad Soomaaliyeed ma qabno. Soomaali intaanu gelin cid gelaysin ma jirto. Taariikhan awaawayaasheeda midnimada annagaa keenay, awaawayaasha baa keenay, annagaa ku khasaarnay. Iminkaan Soomaali culum hayda dee gurigeedaan ka talinaya, ninka kale guriga kama talin kara, anaa ka talinaya. De waxaan aadam joog.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.